Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka Mey 2019, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kormeeray garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, Cabdulaahi Yuusuf Airport. Madaxweyne Deni iyo wafdigiisa ayaa la kulmay mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ee Puntland iyo saraakiisha ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Deni waxa uu kormeeray qaybaha kala duwan ee garoonka, sida hawsha u socoto, gegida ay diyaaraduhu ku ordaan, goobaha dadka lagu baaro, sida dadka loola macaamilo, waxaana uu xog waraysto u kuurgalay xaaladda guud ee garoonka. Waxa ay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta soo gudbiyeen shaqada socota oo madaxweyne Deni si weyn u ammaanay, waxaana uu rajeeyey in wax badan laga qabanayo baahiyaha ay soo gudbiyeen. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kormeeray garoonka kubadda cagta ee Cawaale oo ka mida garoomada kubadda cagta ee Puntland ugu waaweyn, haatanna dhismihiisu uu ka socdo guud ahaan Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, garoonkaasi oo qaab lagu dhisayo isku tashiya. Madaxweyne Deni ayaa la kulmay guddida gacanta ku haysa dhismaha iyo dayactirka garoonka kubadda cagta ee Cawaale. Waxay ka warbixiyeen sida ay wax u socdaan, meesha ay wax ka soo bilaabeen, agabka ay haystaan, qalabka ay diyaarsadeen, qorshayaasha u yaalla iyo sida ay wax u dhisayaan. Madaxweynuhu waa indheindheeyey garoonka iyo sida ay wax u socdaan, kadibna waxa uu ka dhegaystay xog dhammaystiran, waxaana uu madaxweynuhu sheegay oo iyagana ku bogaadiyey hawsha ay qabteen oo isu taageen, isagoo sheegay in loo baahan yahay in haatan shaqooyinka hor yaalla ay dhaqso u qabtaan, wixii ka dhinma oo baahiyana ay dowladdu dhammaystiri doonto. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta tegey qabriga Allahu naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, halkaasi oo wafdiga madaxweyne Deni iyo wafdigiisu ay qabuuraha dul istaageen oo marxuumka u duceeyeen in Ilaahay uu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.